Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay isku dayeen in ay amaro adag duldhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka dalbanaya in uu si deg deg ah ula heshiiyo xubnaha siyaasadda markaasi ay ku midaysan yihiin, haddii kalena beesha caalamku tallaabooyin ay qaadayso. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab lama filaana siiyey wakiilada beesha caalamka, isagoo u sheegay in arrimaha khilaafaadka ee gudaha Soomaaliya ka jira isagoo u xil saaran yahay ayna tahay in markaa isaga looga dambeeyo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey geesinimo, isaga oo wakiilada caalamka u sheegay in waqtiyadoodii markaa hadda aanan la joogin, maadaama Soomaaliya ay hore u socoto islamarkaasina wax waliba ay iyadu markaa xalisanayso. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inuu wado dadaallo kala duwan oo uu ku doonayo inuu ku xaliyo dhammaanba khilaafaadka jira, isagoo tusaalooyin usoo qaatay kulamadii uu la qaatay mucaaradka oo qaarkood xaggiisa noqday iyo safarkii ugu dambeeyey ee Kismaayo uu ku tegay ee uu doonayo inuu kula heshiiyo Axmed Madoobe, laakiin Axmed Madoobe uu markaasi ku gacan seeray. Haddaba kooxaha iyo sidoo kale maxkamadaha caalamiga ah ee dunida, sida maxkamadda markaasi xasaradaha caalamiga ah ee lasoo gaabiyo ICJ, ayaa waxa ay ka digtay in Soomaaliya ay dib u dhac kala kulmayso dagaalka muddada dheer ay ku soo jirtay, waxaana ay dalbatay in Soomaalida ay si deg dega u heshiiyaan. Warbixin ay soo saartay maxkamadda ICJ ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamka ay si deg deg ah u farageliyaan khilaafaadka ka jira ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay muhiim tahay in dhinacyadu ay ka heshiiyaan waxyaabaha madmadowga ah ee ka dhex jira. ICJ ayaa ka dalbatay safiirada ee caalamka ee Soomaaliya jooga in ay ka shaqeeyaan arrintaas, islamarkaasina ay xaliyaan khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii kale dadaaladii in muddo ah lasoo wada ay noqonayaan kuwo halbacaad lagu lisay. Waa arrinta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka carooday, islamarkaasina uu jawaabtaas ka bixiyey, isagoo sheegay in uu wado dadaaladii ugu dambeeyey, qaab nabadoonnimo ahna uu Soomaaliya u hagayo, Soomaaliyana ay markaasi hore usii soconayso, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhowaan waxaad la socotaan in dhowr bilood kadib la xiri doono xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, maadaama shaqooyinkii loogu talagalay ay soo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi si weyn u karkarinaya, waxaana uu doonayaa in uu aad iyo aad hoos ugu dhigo saameynta ee wakiilada caalamka ay markaa Soomaaliya ku leeyihiin, arrintaasi oo ay si weyn u diidan yihiin dhinaca iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo u arka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu markaasi iyaga cadaadiyo, islamarkaasina uu laf dhuungashay ku noqdo, maadaama inta badan loo caban jiray dhinaca iyo wakiilada markaasi ee beesha caalamka. Laakiinse hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya in arrintaasi uu hoos si weyn u geeyo oo uu hoos u dhigo. Haddaba sidee u aragtaa go'aankaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in gebi ahaanba la yareeyo faragelinta caalamka ee arrimaheena gudaha ee Soomaaliya? Markaana wararkeena kale aanu eegno iyo warbixin ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan seeray in uu kulan gaar ah magaalada Nairobi kula yeesho madaxweynaha Kenya William Ruto. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa laga dareemay xaalad siyaasadeed oo cusub oo dhex martay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu warramay in uu ku gacan seeray kulan gaar ah oo uu ka dalbaday dhiggiisa dalkaasi Kenya madaxweyne William Ruto, xilli ay socotay tacsida lagu maamuusayey geeridii ku timid ee ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga, oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaana waddankaas. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in kulankaas gaarka ah uu si hoose ugu lafaguro arrimo muhiim ah oo khuseeya xiriirka labada dal, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo muddooyinkan dambe mar kale cirka isku sii shareeray. Waxaana madaxweynuhu uu doonayay in arrimahaasi uu kala hadlo William Ruto si markaa Axmed Madoobe oo Kenya ay aad iyo aad u taageerto arrintiisa meel ay iskula saaraan dhinacyadaas, maadaama dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya ka yimid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu rabay in uu William Ruto kala hadlo arrinta dhismaha Jubbaland cusub oo laga hirgeliyo gobolka Gedo, qorshe ay Villa Soomaaliya u aragto mid lagu dhisayo maamul mideeya dadka deegaanka, halka maamulka Jubbaland uu u arko faragelin siyaasadeed oo lagu wiiqayo jiritaankiisa. Kulankaas ayaa la filayey inuu noqdo mid lagu dejinayo xiisadaas, maadaama Kenya ay saameyn weyn ku leedahay siyaasadda Jubbaland, iyadoo magaalada Nairobi marar badan lagu qabtay sharar iyo kulamo lagu xalinayo khilaafaadka gudaha Soomaaliya. Haddaba si kasta ha ahaatee, ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Nairobi ayaa xaqiijiyey in madaxweyne William Ruto uu ka cudur daartay kulankaas gaarka ah, isagoo sheegay in waqtigu uu diiday sababo la xiriira tacsida weyn ee loo sameynayay Raila Odinga, halyeyga siyaasadda Kenya ee dhowaan geeriyooday.
Inkastoo cudurdaarkaasi ahaa mid si diblomaasiyadeysan loo mariyey, haddana ilo ku dhow xafiiska Villa Soomaaliya ayaa tilmaamay in diidmadaas ay ahayd fariin siyaasadeed oo mug leh, taas oo muujinaysa in Ruto uusan doonaynin inuu wakhtigan galo wadahadallo la xiriira arrimaha gudaha Soomaaliya. Diidmada William Ruto ayaa la sheegay inay niyo jebisay Villa Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay inuu xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la yeesho Kenya si loo yareeyo saameynta Etoobiya ee gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in Kenya ay noqon karto xulafadiisa ugu dhow ee gobolka haddii la xaliyo khilaafaad ka taagan ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya. Laakiin tallaabadan cusub ayaa muujisay in Ruto uu ka doorbidayo inuu marka hore ka fogaado arrimaha gudaha Soomaaliya inta aysan degin xaaladaha Kenya amaba inta aysan degin xaaladaha gudaha Kenya ee ka dhashay geerida Raila Odinga. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in dhacdadan ay astaan u tahay xaalad qabow oo ku cusub xiriirka labada dal. Kenya waxay muddo dheer ahayd garab muhiim u ah Soomaaliya, balse arrimaha Jubbaland ayaa mar kasta noqdaa xarig jiid u dhexeeya labada dhinac. Qorshaha Villa Soomaaliya ee Jubbaland cusub oo laga dhisayo Gedo ayaa lagu tilmaamay mid sababay walaac ku saabsan in Muqdisho ay isku dayeyso in ay ka saarto Axmed Madoobe saameynta uu ku leeyahay halkaasi. Inkastoo cudurdaarka William Ruto uu ahaa mid rasmi ah, haddana waxa uu sababay hadalhayn siyaasadeed oo xooggan, waxaana la isweydiinayaa haddii xiriirka Xasan Sheikh iyo Ruto uu sii xumaan doono ama haddii ay dib u kulmi doonaan marka xaaladda Kenya degto. Si kastaba ahaatee, dhacdadan waxay mar kale muujisay sida ay siyaasadda Bariga Afrika isugu xidhan tahay iyo sida arrimaha gudaha Soomaaliya ay ugu yeeshaan saameyn diblomaasiyadeed oo markaasi ka baxsan xuduudaheeda. Waa hagaag, markaana aanu eegno xog kale oo muhiim ah oo ku saabsan maamulka Somaliland oo arrin markaasi uusan filanaynin ee kala soo laabtay dalka Etoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku farxay go'aanka ee Itoobiyaanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu safar guuldaraystay kala soo laabtay dalka Etoobiya kadib markii uu la soo kulmay madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu doonayey in uu Etoobiya kala soo hadlo xiriirka kala dhexeeya, laakiinse waxa uu la soo laabtay arrin niyad jab ah. Inkastoo saraakiisha Hargeysa ay kulamada ku sifeeyeen kuwo miro dhal ah, haddana ilo xogogaal oo wadahadallada ayaa waxa ay sheegayaan in socdaalka uusan keenin is-afgaradkii muddada dheer la sugayey ee ku saabsan heshiiska asaasiga u ah horumarinta dekedda Berbera. Heshiiskan ayaa faro u ah maalgashi dhan 442 milyan oo ay waddo shirkad weyn ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ee la yidhaahdo DP World, taas oo ballaarinaysa Berbera si ay ugu korto xarun ganacsi oo goboleed oo ku taala gacanka Cadmeed. Haddaba Somaliland waxay filayday in arrintaas Etoobiya ay taageeri doonto, laakiinse waxaa lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu runta u sheegay Somaliland, islamarkaasina uu ku wargeliyey in arrimahaas uusan diyaar u ahayn. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey arrimo aad uga farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in wax aqoonsi ah aysan Etoobiya u haynin Somaliland, islamarkaasina wixii wadahadal ah ay kala macaamilayso dhinaca iyo dowladda federaalka ee Muqdisho. Arrintan iyo qodobo badan oo Cabdiraxmaan Ciro uu filayey oo markaasi uusan soo helin ayaa wejigabax ku abuuray, waxaana haatan lagu warramaya in Somaliland ay ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay Etoobiya, inkastoo ay ku qasban tahay mar weliba in xiriirka Etoobiya ay hagaajiso. Ugu dambeyntii, faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan weerar xooggan oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray oo ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaasina labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo cabsi ku abuurtay shacabka ku dhaqan aagga lagu dagaalamay. Saraakiil ee u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaasina haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobaha lagu dagaalamay oo weli ciidamada ay ka wadaan howlgallo baaris.
Aqalka Sare bishii 10aad 2deedii 2024kii, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay keentay. Bishii 1dii bishii saddexaad 2025 gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa ku wareejiyey guddiga sharcigan kaalmo sharciyeedka guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka ee Aqalka Sare anagu nagu soo wareegay. 27kii bishii afaraad 2025 ilaa bishii 4tii bishii shanaad 2025kii Guddiga ayaa ka howlgalay sharcigan iyo la taliyaasha iyo waaxda shuruucda ee aqalka. Falaqayn dheer iyo kalfadhiyo badan kabacdi ay wada yeesheen waaxda shuruucda iyo guddigu, isbedelo yar oon badnayn baa lagu sameeyey. 27-kii bishii afraad 2025 guddigu wuxuu u gudbiyey sharcigan kaalmo sharciyeedka dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga soo dhiibtaan aragtidooda. Ugu dambeyntii 17-kii bishii shanaad 2025-kii guddigu wuxuu qabanqaabeeyey dhegeysi dadweyne ay kasoo qayb galeen dhammaan dadweynaha sharcigan ay khusayso iyo xukuumadda, hay-adaha xukuumadda oo iyaguna sharcigan uu khuseeyo. Halkaa waxaa la isku wadaarsaday aragtidoodii iyo falaqayn dheer baa ka dhacday. Intaa ka bacdi guddigu wuxuu soo saaray falaqayntan hoosta ku qoran. Kow, qodobka labaad, qeexidda farqadda labaad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, waxaana laga dhigay kaalmo sharciyeed aasaasi ah. Sharcigani wuxuu adnan in yar idin yara micneeyo, laba arrimood buu taabanayaa. Waa kaalmo sharciyeed, saad fahmaysaan, waa kaalmo sharciyeedka, waa legal aid. Marka laba legal aid baa kala jira: mid waa primary legal aid, midna waa secondary legal aid. Waa kaalmo sharciyeedka koowaad iyo labaad. Ka koowaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u siman tahay. Waxay ka dhigan tahay qof walba u baahda talo sharci ama waraaq sharci in loo qoro wuu tegi karaa xafiisyada loo cayimi doono inay kaalmo sharciyeedka bixiyaan, iyadoon loo eegaynin backgroundkooda, meelay ka soo jeedaan, jeebadoodu intay la eg tahay. Aniga iyo adiga iyo qof walba waa loo siman yahay inay tagaan oo ay helaan free legal aid. Halka sharciga xeerka labaad, secondary legal aidka, loola jeedo kaalmo sharciyeedka inuu macmiilku helayo taageerihii lagu taageeri lahaa in qofkaa lala hortago maxkamadda oo lagu taageero maxkamadda. Taas marka secondaryga la marayo, qofka waxaa loo eegayaa baahidiisa iyo inuu yahay qof nugul, qof baahan, qof u qalma in la siiyo taageerahaas. Taa qof walba uma xaq uma laha. Number 2, qodobka shanaad farqadda labaad waxaa lagu daray qodobka 34aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka kumeelgaarhka ee federaalka Soomaaliya. Saddex, isla qodobka shanaad farqadda saddexaad waxaa lagu daray dadka mutaystay, waa tii aynu ka hadlaynay primary legal aidka. Qodobka number 4, qodobka sideedaad farqadda afaraad waxaa laga tiray, maadaama ay ku jirto dad fara badan, in ay sharcigu uu sugnaan u yahay qaabka kaalmo sharciyeedka xeerka labaad. Waxaa halkaa ku qornayd in qof walba uu mudan yahay, marka waxaa laga tiray in qof walba, waayo qof walba ma mudna in la siiyo secondary legal aid. Shan, qodobka sagaalaad waxaa laga bedelay, waxaa iskabedel lagu sameeyey cinwaanka oo laga dhigay dhinacyada ka reeban xeerka. Lix, qodobka sagaalaad waxaa lagu soo koobay hal farqad. Toddoba, qodobka 10aad farqadda koowaad waxaa la bedelay tixraaca qodobka 11aad, waxaana laga dhigay qodobka sideedaad. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey siiqayn iyo toosin. Sideed, qodobka 11aad waxaa laga dhigay qodobka sideedaad, sidoo kalena waxaa lagu sameeyey siiqayn iyo toosin. Qodobadaasi waxay ahayd qodobo isku soo noqnoqonayay, marka waa la isku hagaajiyey, siiqayn iyo toosinna waa lagu sameeyey. Sagaal, qodobka 15aad farqadda labaad xarafka da waxaa laga tiray shareecada, sababtoy tahay waxay ka hadlaysaa jaamacadda kuliyadda qaanuunka oo jaamacadda Soomaaliyeed ah. Marka magaceedu waxa weeyaan Kuliyadda Qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shareecada kuma jirto jaamacadda magaceeda. 10, qodobka 15aad farqadda labaad waxaa lagu daray insaanka, waxaana laga dhigay xuquuqul insaanka. 11, qodobka 16aad farqadda koowaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir.
Isla qodobka 16aad farqadda labaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa looga tiray sida sharciga ku xusan, maamul goboleed walba wuxuu yeelanayaa xarun u gaara iyo guddi u gaara oo legal aid ka bixiya. Marka maadaama gobolka Banaadir aan maqaamkiisii weli aan la dhammaystirin, guddiga federaalka ayaa ka shaqayn doona gobolka Banaadir, sababtaasaa looga dhigay. 13, qodobka 21aad farqadda koowaad xarafka xa waa la tiray. 14, qodobka 24aad xarafka ta waxaa laga tiray shahaado u dhigmata, waxaana laga dhigay shahaadada maamulka iyo maaliyadda, waa markii laga hadlayay dhisidda guddiga. 15, qodobka 24aad xarafka ja waxaa laga tiray hay-adda cadaaladda. 16, isla qodobka 14aad xarafka xa waxaa lagu kordhiyey sida si kama dambays ah. Mudanayaal senatariinta sharafta leh, mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa xoogaa inaan dib ugu yaro noqdo sharcigani muhiimaddu u leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed. Saan idiin sheegayba, waa sharcigii ugu horreysay ee bixinaya kaalmo sharciyeed oo dadka aan iska bixin karin iyo qof walba inuu xaq u yeesho inuu goobaha laga bixiyo legal aidka intuu tago laga siin karo talo sharci, iyadoon la weydiinaynin wax information oo isaga ku saabsan. Hadduu dacwad rabo, in dacwadda bilaash lagu qori karo. Hadday noqoto qofkaasi inuu mudan yahay in heerka labaad lagu taageero oo secondary legal aid ana lagu siiyo lacag la'aan. Marka guddiga soo diyaariyey sharcigan waa guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda: Senator Naciime Xasan oo aniga ah guddoomiye, Senator Leyle Maax guddoomiye ku-xigeen, Senator Cali Maxamuud Gacal xoghaye, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar xubin, Senator Farxaan Cali Maxamuud xubin, Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke xubin. Waad mahadsantiin.